Markiska Albayaan ee barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee xaafadda Jarato ayaa munaasabad u qabtay ardaydii kaalmaha hore kasoo galay imtixaanaadkii dhowaan laga qaaday ardayweynaha xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada ka barata markaska Albayaan. Haddaba munaasibadan oo loogu qabtay barxadda bannaan ee markaska ayaa ugu horeynba waxaa madasha lagu soo marti qaaday culimaaudiin, mas-uuliyiin, waalidiinta ay ubadkoodu wax ka bartaan markaska Albayaan iyo ardayda kala duwan ee wax ka barata markaskani. Waxaana ugu horeynba madasha ka hadlay maamulaha markaska, Ustaad Cabdirasaaq Yuusuf Jaamac, oo ka waramay ujeedka munaasibadan iyo in dib u habeyn weyn lagu sameeyey habsami u socodkii markaska, islamarkaana la xoojin doono in sanad walba ay kasoo bixi doonaan arday taya leh.
Fariinta ugu horeysa waalidka u diraya waxa weeye, waalidka waxaan u ballan qaadayaa Ilaahay idankiisa, anigoo Ilaahay tala saaranaya subxaanahu wa tacaala, arrimaha isagu maamula, isagoo adduunyada iska leh, isagoo awooda inuu wax walba kuu suurogeliyo kuna suurogeli waayo, inaan madrasada tayeyno, ay noqoto meel la soo hirto oo waxa weeyaan yacnihii in badani ay maskaxda iyo qalbiga soo geliso markiiska Albayaani soo gaadhsiiya ama Albayaani gaadhsiiye, insha Allahu tacala. Taa niyaddeydaan ku hayaa, wakti, aqoon iyo karti intaba baan ku bixin doonaa inta Ilaahay subxaana wa tacala una awoodsiiyo bulshada, insha Allahu tacala. Igana fariintaan faraya waxa weeye, kolley dee waxaan ku noolahay xaafado aada u ballaaran oo runtii aada iyo aad u weyn. Waxaan ugu bishaaraynaynaa bulshada ku dhaqan xaafadan iyo cid kastoo codkayga maqlaysaba in markiskan uu noqday markis tayadiisu aada u sarrayso, loosoo la doonayo in kor loo qaado. Cid kasta oo jecel waxbarasho dhaba oo aan ahayn wakhti lumis iyo ilmo layska hayo oo madrasad layskaga hayo, lacagtana laga qaato, laakiin ilmo la doonayo in la tayeeyo, inaanu diyaaru nahay ayaan bulshadana u sheegaynaa.
Mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadani ayaa iyaguna hadallo qiimo badan u soo jeediyey ardayda iyo weliba waalidiintoodaba.
Guri wanaagsan oo ku habboon waxbarashada in la helo waxay ku xidhan tahay kolba kharashka madrasadda soo gala ayay ku xidhan tahay. Inta badanna waalidku waxaad moodaa iskuullada bal ha sii joogaane, laakiin madaariska Qur-aanka inay gacantooda dib uga xidhan tahay, oo intan imika la bixinaya ee iska faraa guudkooda ah lafteeda qumuc qumuc badan ay ka taagan tahay, oo diintii baa lacag laga dhigay, dad badan ay ku doodayaanba. Qodobka labaad waxa weeye, macallin aqoontiisu sarrayso oo ka sara marsan macallimiin badan oo madaariska dhiga in la helo waxay ku xidhan tahay iyaduna in kharash badan la helo. Maxaa yeelay qofba qofkuu ka sii aqoon badan yahay, kharashka lagu fadhiisinayo ee lagu keenaya wuu ka sii badan yahay kii hore.
Saddexda shay ee Nebigu inagala dardaarmay calayhi salaatu wasalaam ee uu yidhi markaasi haddii qofku uu geeriyoodo, saddexdaa midkood haddii uu haysto waxay u tahay kayd ama wax akoonka ugu jira. Waxaa ka mida markaasi waladun saalixun yadcuu lahu.
Ardaygu markuu madrasadda ka tago intaasoo macallin buu yeeshaa, laakiin haddii la kaantaroolo, guriga lagu kaantaroolo, wuu sahlanaanaya. Waalidiintu maaragtay garab wanaagsan oo macallimiinta caawiya maaragtay waalidiintu macallimiinta ha siiso.
Sidoo kalena ardaydii markaska Albayaan ayaa iyaguna anaashiidya, gabayo iyo weliba aqoontii kala duwanaa ay kusoo barteen markaskoogani kusoo bandhigay intii ay socdeen munaasabadani.
Allaha hodankan hanuunka baryayna, diinteenan hagaag sanee, habiga haybad iyo sharaf ayay leedahay. Halbowluhu waa Qur-aanka Alle, wuxuu hagayaa sharciga idile, wallowna haleeshi towxiidkan.
Sheeg, kuma ayuu ahaa gabayaagii Rasuulka?
Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, Xasan bin Thaabit radia Allahu canhu. Ku dayo Jaabir bin Xayaan.
القرآن عند أهل السنة والجماعة هو كلام الله حقا تكلم به على كيفية لا يعلمها إلا هو سبحانه، فليس هو بمخلوق، وليس هو عبارة عن كلام الله.
ولا هو حكاية عن كلام الله، بل هو كلام الله تعالى، كما قال سبحانه: وإن استجارك أحد من المشركين فأجره حتى يسمع كلام الله.
Haantii lulata ay dhegayso, hoobaanta agtaada taal, hadiinadu baadi weeye, hashii korisaa u ciilan.
Gabagabadii munaasabadana maamulka markasku waxa uu abaalmarino kala duwan uu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii sanadkani. Muhiib Sariyaan, warbaahinta Nolosha Islaamka TV, Hargeysa.